Gaanka gaantanooda dabashana qiimaha badan waa 11 bishii 11aad 18-keedii 2025. Wararkii ugu dambeeyey dunida waxaa dhinaca dulanseeda ayaan idin hayaa daawashana qiimaha leh. Ee Israa'iil ayaa sii wada weerarada aadka u teelteelka ah ee marba marka dambaysa goor alaale goortay doonto ay ku xadgudbayso xabad joojinta Qasa, iyada oo dad saddex qof ah oo kale dishay. Nidaamka Israa'iil ee sanooriyadda ayaa mar kale waxay weerar ku qaadeen, sida wararku ay xaqiijinayaan, dad ay markaasi Qasa ku sugan, iyadoo baabuurteeda militarigu ay weerarkaasi ay ku dileen saddex qof maalinimadii shalay galab ahayd. Wararka ayaa xaqiijinaya in sida xarunta Nasir Medical Complex ay u sheegtay TV-ga Aljazeera oo xoginayay in ay deegaanka Khan Yunis dhinaceeda bari ay weeraro bambooyin ay adeegsanayso nidaamka sauniyaddu ay qaadeen. Weerarka bambooyinka noocan oo kale ayaa ahaa mid loogu talagalay, ayaa layidhi, in markaasi dadka lagu dhibaateeyo, iyadoo mar ka dambaysa ay sii adkaanayso xaaladda badqabka leh ee markaasi loo arki karayo, ayaa layidhi, dabcan in ay Israa'iil ay dhiigga dadka reer Falastiin aysan waxba ha yaratay aysan ku bedelanayn. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay qaaday weerar kale oo markaasi goobo cayimana oo ka dhacay badda. Siday sheegaysana, waxay sheegtay inay halkaasi ay ku qaaday weerarkii 21aad ee lagu weerarayo doonyo ay ku tilmaantay inay yihiin doonyaha dhibaatooyinka aad iyo aadka u xoogan u wada. Iyadoo hadlaysay, iyadoo isagoo hadlayay wasaaradda gaashaandhigga, war qoraal soo saartay yirahdeen: weerarkii 21aad ee aanu doonayno inaanu gebi ahaanba aanu ku qaadno, waxay ugu yeedheen markaasi dhowr meelood oo istaraatiiji ayaanu ka qaadnay, islamarkaana waxaanu ku burburinay doon yar. Dhowrkii goobood ee hore aanu ka qaadnayna waxaanu ku kordhinay doon yar oo aanu baabi'inay, yirahdeen waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka. Dhinaca kalena, gabadhii sida weyn uga soo horjeeday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waraysigii ugu dheeraa waxay siisay markii ugu horreysay TV-ga CNN, ayadoo soo gelisay dagaalka si aad u xoogan. Gabadha loo yaqaano markaasi MTG ayaa loo yaqaana gabadhay birta ahayd ee dalka Maraykanka, oo taasoo hadeerto ahayd saldhigga ugu weyn ee ololaha loo yaqaano ama la dhaho markaasi dhaqdhaqaaqa Trumpka ee MAGA Group. Gabadhan ayaa waraysi bixisay kadib markii qoraal ay raaligelina soo saartay oo aynu ku tabinay warkeennii wararka ugu horreeyey. Haatanna waraysiga ay bixisay oo 18 daqiiqo socday ayay kaga jawaabtay su'aalo trabela, waxayna markaasi soo bandhigtay in telefoonkeedu inuu qarxo uu diyaar u telefoonka. Telefoonadaydii, waxay tiri, gebi ahaanba in ay qarxaan ayay qarka u saareen, waxaana soo buuxdhaafiyey, ayay tiri, taageerada dadka Maraykanka ah kadib markii uu Trump isoo weeraray. Trump wuxuu igu weeraray, ayay tiri, inaan u hadlay gabdhaha yaryar iyo weliba, waxay tiri, haweenka la kala iibsaday iyo waddankeena sharafdarrada lagu sameeyey ee waddamo shisheeye dad u shaqeynaya ay soo ku soo duuleen, ayagoo doonaya inay carruurteennii, dhaqaalaheennii iyo sumcaddeenii isku cunaan. Sidaa daraaddeedna, waxay tiri, dadka Maraykanka waxaan uga mahadcelinaya. Waxay ugu yeedhay markaasi in ay aad iyo aad isku garab taageen. Barnaamijka ay daadihiso gabadha CNN-ka ka hadashay Dana Bash iyadoo u warramaysay ayay waxay tidhi: gebi ahaanba aniga taageerada noocaas oo kale ah waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba markaasi in ay sii soconayso, iyadoo ku tilmaantay in xataa inuu ku yeedhay, inuu ku tilmaamay inay tahay khiyaano waddan ama khiyaanoole ama khiyaano waddan qofka loo yaqaano, inay tahay inuu isagu khiyaano waddan yahay. Isaga ayaa lumay, ayay tiri, maskaxdiisa oo dhan ayaa luntay, wuxuu ballan qaaday ayuu diiday. Sidaa daraaddeedna waxay tiri: waxaan aad iyo aad uga xumahay in aan siyaasad suna ka qayb qaatay. Waxaan aad iyo aad uga markaasi uga raaligelinaya dadweynaha Maraykanka in aan soo dhoodhoobay arrinta noocan oo kale. Waxaanan u arkaa, ayay tiri, gebi ahaanba in dhaqdhaqaaqa MAGA oo ka MAGA-da saxda ah aanu hogaamiyaashooda heli doono. Gabadhan ayaa hadeerta laga baqayaa in gebi ahaanba ay Trump kula tartanto markaasi xisbiga iyo hogaamintiisa, laakiin waxaa la sheegayaa dhaqdhaqaaqa ciddii ku guulaystay la arki doono. Dhanka kalena, ciidamada dalka Maraykanka ee National Guardka loo yaqaanay, ciidamada ilaalada qaranka ee dowladda Maraykanka, ayaa la sheegay in looga yeedhay magaalooyinka xisbiga Dimuqraadiga uu ka taliyo, kadib markii la sheegay in baahida loo qabo malaha ay loo jihey doono waddanka Venezuela. Boqolaal ciidamada US National Guards ayaa dib loogu wacay, iyadoo la sheegay in lagala noqday magaalooyinka Oregon ama Portland, Oregon iyo magaalada Chicago ee Illinois, gobolka Illinois labadaba. Waxaa la sheegay in boqolaalkii ciidanka ee dul hoganayay oo ay goor sii horeysay maxkamado ay diideen inay gudaha magaalooyinka ay galaan, laakiin outskirts, banaanka magaalooyinka ay ku sugnaayeen, ayaa dib loo daabulay. Waaxda US War Department la baxday ayaa markaasi u yeedhay. Warbaahinta CBS News ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in 200 oo askari oo dheeraada ayagana looga yeedhayo magaalooyin kale iyo gobollo kale oo ay ka mid tahay gobolka California. Inta badan madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in ciidamadana ay ka kala yimaadeen gobollada inta badan ay ka mid ka yihiin kuwa reerka, sida gobolka Texas oo kale. Waxaana la sheegay in ay tani noqonayso dib u eegista tallaabooyinka uu madaxweyne Trump qaaday, laakiinse maxkamadaha Maraykanka ayaa ku tilmaamay in ciidamada militariga aan loo adeegsan doonin in aan loo adeegsan karin magaalooyinka kale. Gobolka Ohayona tobanaan ciidamada National Guardka ah ayaa diiday inay ka qayb qaataan baa layidhi, oo sameeyey amar diido iyo walaac ku saabsan inay gobollo kale ku duulaan, taasoo dhalisay hadalhayn ku saabsan sidee ayaa dalka Maraykanka madaxweyne Donald Trump uu isugu dayey inuu u dhalan rogo iyo weliba tabcooyinka iyo sligliga la isligligayo. Legdinta dhinaca siyaasadda ee tuweynta Maraykanka ayaa markaasi waxay gashay kaalmihii ugu adkaa taariikhda dalka Maraykanka. Muranka ayaana gaadhay dhinac walba, waxaana la dhexgeliyey militariga, wasaaradda gaashaandhigga, ta arrimaha dibadda, tan markaasi fiisayaasha soo galootiga, arrimihii gudaha oo waddanka oo dhan, arrimihii abortionka waxaa loo yaqaano ilmaska soo xaaqista, arrimihii kale ee loo yaqaanay markaasi dabcan sida dhalashada loo qaadanayo iyo dadka ku dhalanaya dalka Maraykanka. Qir iyo qir ayaana wax walba la iskaga yahay. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaana waxaa la sheegay in ay inta badan ay garab iyo gaashaan u noqotay madaxweyne Donald Trump, maadaama lix ka mid a xubnaha ay yihiin xisbiga Jamhuuriga, taasoo iyaduna in badan jebisay ayaa la yidhi dowladda xisbiga xubnaha xisbiga Dimuqraadiga. Turkiga ayaa isaguna waxa uu bilaabay iyaga iyo dalka Portugal heshiiskii military ugu weynaa oo dhex maraya waddan ka mid a waddamada ugu waaweyn reer galbeedka ama waddamada ugu tuturdharoon dhinaca dhaqaalaha iyo waddanka Ruushka iyo waddanka Turkiga, oo xilli ay noqonayso in wadamadaasi ay kusoo dhawaanayaan. Dhowaan markii Ingiriiska iyo Turkigu ay kala saxdeen laba heshiis oo istaraatiiji ah, midna uu yahay in diyaaradaha loo yaqaano Eurofighters ama Typhoon oo 17 ka mid ay gada doonto dowladda madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, ayaa dhinaca kale waxay ogolaadeen iyaguna in laga gato agabyo kale oo kala duwan, laakiinse xaruntii ugu weyneed ee noqon doonta xarun logistic ah oo loo arki karayo mid shipyardka magaalada Istanbul laga hirgeliyey ayaa lagaga dhawaaqa. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi, ciidanka badda qalabka sida wadanka Portugal, iyo madaxa markaasi warshadaha difaaca ee dalka Turkiga Haluk Gorgun ayaa ku dhawaaqay in ay noqon doonto barnaamijkani loo bixiyey Axory oo Olive Replenisher inuu noqon doono xaruntii ugu weyneed ee maraakiib lagu soo saaro ee deegaanka shipyardka loo yaqaano ama aagga markaasi ama barxadda maraakiibta ayaa la odhan karaa ee Ada Shipyard ee magaalada Istanbul ku taalla. Tan ayaana la sheegay in heshiiskan uu yahay kii ugu weynaa, ayadoo heshiiska la saxay bishii December 17-keedii 2024-tii ayaa sanad kadib hadeerto laga jaray xaruntii la wada dhisay. Markaasi waxaa laga jaray birta, isla markaana waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay in heshiiskan uu yahay kii ugu weynaa. Dowladda dalka Turkiga ayaa doonaysa in barnaamijkeeda dhinaca ballaarinta qorshaheeda iyo iibgeynta siyaasadeeda weyn ee ku aadan inay dunida oo dhan rabto inay mar kale u muujiso in Turkiga uu soo noqday gaashaandhig ahaan, difaac ahaan iyo heshiis ahaan uu sii soconayo. Dhinaca kalena dowladda Jarmalka ayaa la sheegay in markii ugu horreysay ee ogolaatay, sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakan Fidan, in dib loo furo kiiskii iyo faylkii ku aadanaa in Turkiga lagu daro wadamada EU-da ama European Union, xilli laga baqayo in Turkigu haddii loo furi waayo ama lagu soo dari waayo barnaamijkaasi inay u weecdaan una durkaan dhinaca Shiinaha iyo Ruushka oo farabaas ku haya wadamada reer galbeedka, isla markaana doonaya in ay la hadhaan cid alaale ciddii ayagu ay qadiyaan iyo ciddii geeska ay geliyaan ama geeska ku feedhaanba. Tani waxay ka dhigan tahay in markaas dalka Turkigu uu gebi ahaanba siyaasadiisii ka rog oo laba sar ka dhigay. Ogobey wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, wararka ayaa hadeerta deg degana waxay sheegayaan in hadeerta uu soconayo shir deg dega oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu hadeerta isugu yeedhay ciidanka militariga dalka Maraykanka, iyadoo la doonayo in buuqii Epstein filesta uu qarka saaran yahay. Hadeerta waxaa la sheegaya in madaxweyne Donald Trump uu isugu yeedhay aqalka saqdii dhexe, inuu isugu yeedhay marka waaga markaasi ama ay tahay inuu isugu yeedhay ayaa layidhi kooxaha loo yaqaano markaasi military advisorska iyo dadka marka taliyaasha amniga qaranka dalka Maraykanka aqalka. Waxaana la sheegay Aqalka Cad qaybta loo yaqaano situation roomka ee xaaladda adag ee qalabsan dalka Maraykanka lagaga tashado in madaxweyne Donald Trump uu markaasi hoos u degay. Waana meel markaasi waa waxaan loo yaqaano dalka Maraykanka dadka degan ama luqadda Ingiriiska loo yaqaano basementiga. Basementiga waa meesha hoose guriga hoose, situation roomka dalka Maraykanka ku yaala. Halkaas waxaana waa meel markaasi caan ku ah in aysan cidan loo ogolaana aysan soo geli karaynin, qalabka electroniga uu mamnuuc ka yahay, wax yaroo marka madaxweynuhu uu fasaxo telefishin yar oo laga daawado ama screen yar oo lasoo dhigo marka ciidanka howlgalka wadaan mooyaane inaan la ogolayn, iyo in qofna uu markaasi sir bixin karin. Sidaa daraaddeedna waa meesha lagu go'aamiyo arrintan. Waxaana la sheegay madaxweynaha waddankaasi Venezuela Nicolas Maduro Ayaa la sheegay inuu isaguna baaq soo diray oo uu dalbaday in la wada hadlo. Maduro ayaana saasi sheegaya, ayay wararku hadeerta sheegayaan. Xaaladda Venezuela iyo waddanka waxaa la leeyahay Maraykanku waa qir iyo qir, waxaana u egtahay in xaaladda dalkaasi ay marmar ka dambaysa sii darsana sii ay kasii dari doonto labada dhinac, ayna isku bedeli doonto baa layidhi tallaabooyin markaasi la yaab leh oo ay noqon kara ama ahaa kara kuwo markaasi aan baraka male ku dameynaya dowladda dalka. Haddaba Venezuela waxaa la sheegay inay hadeerto dhowr dooq ay haysato: in ay dagaalanto, ma inay isdhiibto, ma inay maaragtay dabcan ay samayso goxyaalo kale oo rakarooniya. Laakiin wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya oo inoo sheegaya in ay madaxweynaha dalkaasi Venezuela uu marka u horeysa uu doonayo in uu muujiyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in uu arrinta arrin diblomaasiyaed uga dhigo, iyadoo aan la kasaynin wadamada dagaalka kusoo biiri doona inay ku jiri doonaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Laakiinse wadamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa la sheegay inay un sameynayaan intii, ama Ruushku gaar ahaan waxaa la hubaa baa layidhi, intii Maraykanku uu sameeyey markii ayaguba ay weerarka ku qaadeen dalka loo yaqaano ama la yidhaahdo markaasi Ukraine inay sameyn doonaan, taasoo ka dhigan in tallaabooyinka noocan oo kalea ay yihiin kuwo marba marka ka dambaysa keeni kara ama dedeji kara baa la yidhi dabcan inay markaasi mar walba ay keeni karaan baa layidhi dhibaatooyin aan haba yaraate ee aad aan si sahlan ku dhammaanin oo daba dheeraada. Haddaba waa la socon doonaa arrintaasi. Dalka Jarmalka ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inuu sii daayey boqolaal dad cunsuriyiina oo naasiyiin aaminsan. Dowladda Turki, dowladda Maraykanka, dowladda Jarmalka, xukuumadda Jarmalka ayaa ogolaatay in dadkaasi faraha laga qaado kadib markii la sheegay dadkan oo waddanka qaarkood ka cararay hadeerta inay kusoo laabteen ama ay soo noqdeen, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah hay'adaha madaxa bannaan. Siday sheegayaan qaar ka mid ah hay'adaha madaxa bannaan dalka Jarmalka ayaa dowladda Jarmalka ku eedeynaya sii deynta 714 xubnood oo loo yaqaano xubnaha neo nazist ama neonasiga, waxayna ku sheegeen inay taasi keenayso in isbeddel uu ku dhacay siyaasadda dalka. Arrintan ayaana walaac aad u xoogan ku abuurtay ayaa leeyahay bulshada kala ah bulshada Muslimiinta iyo kuwa Yuhuudda, oo labadaba kooxahan ay ku kacsan yihiin. Dalalka adduunka, gaar ahaan reer galbeedka, ayaa berihii ugu dambeeyey isbedelay. Lama garanayo in dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump oo waayadii ugu dambeeyey dalalka qaarkood cadaadis ku saaraysay inay tallaabooyin qaadaan in markaasi ay ka dambeysay. Dalka Maraykanka ayaa la sheegay dhowaan inuu qodobo shuruuda oo adag uu u diray dalka Nigeria, oo ay ka mid ka tahay in ay gebi ahaanba joojiyaan shuruuc ka mid ah shuruucda dastuurka dalka ku jirta, oo ay ka mid ka tahay diin cayga oo dalkaasi dil ugu sarreyn, dil iyo xabsi iyo markaasi kirbaash isugu jira. Qodobo ay ka mid tahay in kiristaanka la sii daayo hogaamiyaashooda xidhxidhan ama ciddii ka xidhxidhan, iyo arrimo waaweyn oo dhowra oo markaasi lagu tilmaamay inay dowladda dalkaasi Nigeria ay ku noqotay lama filaan, sida markaasi dowladda Maraykanku ay u handadayso. Dhanka kalena, daawashana qiimaha badan, warbixin dheeraada ayaa idinka hayaa diyaaraddii markaasi mucjisada ahayd ee dadka reer Falastiin lagu daabulay ee dalka Koonfur Africa laga gudbiyey. Horta baaritaanadii ayaynu weli gacanta ku haynay, isla markaa waan idin ballan qaaday inaan barnaamijkaasi kasoo dhalaali doono. Waxaanu ogaanay intii aynu baaritaankan ku jirnay inay diyaaradani tahay diyaaraddii labaad. Bishii lixaad ayaana la sheegay in diyaaraddii koobaad laga diray markaasi nidaamka Israa'iil ay direen. Hay'ad sharci darra ayaa arrintan ka shaqaysa. Waxaa la sheegay in dad Falastiiniyiin sheeganaya iyaguna ay qayb ka yihiin. Dadka ayaa la sheegay waagii hore ee la diray in la siiyey lacag gaadhaysay 1500 ilaa iyo 5000, laakiin kuwan waxaa la siiyey 1000 ilaa iyo 2000. Ugu dambeeyey garoonka or loo yaqaano OR ama OR Tambo International Airport ee u dhow magaalada Johannesburg ee xarunta ugu weyn ee waddankaasi ama magaalada ugu weyn ee waddankaasi ah. Waxayna wararku sheegayaan in 353dan ay ka horreeyeen 173 hore. Wararka ayaa xaqiijinaya sida hay'ado iyo dad kala duwan ay sheegeen in dadkan gebi ahaanba lasoo khalday, dadkana dad mar hore lasoo markaasi maldufiyey ay yihiin, kuwo kalena ay jiraan dhibaatooyin kale oo loo geystay. Israa'iil ayaana la sheegay 70 iyo 176 hore oo qof inay horey ay u waddankooda uga saartay, sida uu sheegayo Nigel Brank oo ah mid ka mid a wadaadada kiniisadaha ee waddanka Koonfur Africa, oo sheegay dadkan inay soo dhoweeyeen, ayaa ku tilmaamay in flightkan uu ahaa mid gebi ahaanba kii labaada oo ay arkaan. Wuxuuna sheegay inay jiraan dad arrintan ka shaqaysta, isagoo sheegay in sidoo kale wadamo kale ay kusoo hakato diyaaradaha markay soo socdaan in ay jiraan. Dhowr qorshe ayaana laga leeyahay arrintan, oo ay ku jirto waxa loo yaqaano ethnic cleansing ama waxa loo yaqaano markaas isir safayn ama ethnic cleansing. Waxa weeye waa wax loo yaqaano dadka in la isir safeeyo, sidaas oo lagu tilmaamay in ay ka wado qorshaheeda Israa'iil inay waddanka dadkaasi ka dirto. Warar kale ayaa xaqiijinaya in Israa'iil iyo nidaamka sanuuniyaddu ay qorshayaal kale oo kuwan kasii xunxun ay si rabaaraabaa u leeyihiin. Haddaba golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa la ogaaday.
Arrin la yaab leh in gacanta uu ku hayo qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo aynu aad ugu daba soconnay, islamarkaana aynu ka baqanay in laga bursado wadamada caalam islaami, maadaama Israa'iil ay marba marka ka dambaysa iyadu ay damacsan tahay ama ay jeceshahay inay iyadu gacanta sare ay yeelato, ayaa af labadii ay ka qayliyeen. Israa'iil iyo nidaamkeeda waxaa lagu yaqaanaa markay ogaadaan qorshayaal ka dhana oo socda, ma aamusaane, bannaanka ayay soo dhigaan, xogtoodana maba qariyaan, gaar ahaan arrimaha kale ayaga ka dhanka markay dowladaha kale wadaan. Waxayna isku dayaan dhibaatooyinka iyo tacadiyada iyagu ay geystaan inay qariyaan, laakiin in yaroo xagtin diblomaasiyadda marka loo geysto waxa ay ama guul diblomaasiyadda markay gaadhaan, labadaba way sheegaan oo way shaaciyaan. Ujeeddada arrintaasi ay ka leeyihiinna waxaa weeye, ayaa lagu tilmaamay, in ay tahay marna inay tooqaan, marna inay calaacalaan. Waa arrintaas saasa la odhan karaa. Tusaale ahaan, markay horumar yar oo diblomaasiyadeed gaadhaan, in yar oo diblomaasiyad markay gaadhaan, waddan Carbeed bay heshiis la soo galeen ama meel bay maaragtay qof bay dileen hogaamiye, meel bay ku gaadeen qof, ay diyaarad meel ku dileen qof la gaaday ayay dileen, way dhaanteenayaan, way wilgoonayaan, way qoobka ciyaarayaan. Haddii ay ogaadaan xagtin loo geystay waddamada reer galbeedka ama Carabta ay wadaan, af labadii ayay furanayaan: Carabtaa noo heshiisay ama reer galbeedka baan xumeynaya, waa kan waa nala waddankii yaraaye Yuhuudda ee dunidaba ku lahayd baa lagu soo duulay, sheekooyin noocaas oo kale ah. Haddaba qaraarkii draftigii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee laisla dhex marayay, loona badinayo in uu yahay waxyaalahan gebi ahaanba hadeerta gilgilaya arrimaha waaweyn ee Jeffrey Epstein ay ka midka tahay files, ayaa lagu tilmaamay inay marba marka ka dambaysa ay runtii ay keenaysa baa layidhi dhibaatooyinkan. Haddaba qaraarka sidaan ogen waxa ay lagu soo daray jumlad ama phrase odhanaya ama tuduc odhanaysa Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Haddaba arrintaasi waxaad moodaa in waddamada caalam carabi iyo caalam islaami ay ka dagaalameen. Waddamada Bakistan, Turkiga iyo waddanka loo yaqaano waxaa sheekada ku jira Qatar, Sacuudi Arabia iyo dalka la yidhahdo Masar. Shantaa dal ayaana kiiska si weyn ugu jira. Waxaana sheegay in gebi ahaanba labada dal ee kale Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ku jira arrintan aan waxba aysan weyn aysan kala socon, ama dabcan weliba Soomaaliya aan lagu soo darin kiiska, maadaama Soomaaliya laga baqayo inay dhinac kale tahay, warar badanna ay ama ay dhexdhexaad muujinayso marar badan. Sidaa daraaddeed waddamada caalam islaami shantaa dal ayaa waxay ku soo dareen ayaguna. Haddaba miyaa lagu dari karaa Falastiiniyiinta waxay xaq u leeyihin inay isdifaacaan? Waa maya, sababtoo ah waa lagu dari karaa, laakiinse de macnaheedu waxa weeye waa in Xamaas markaa laga hadlayo, ila cid kaloo isdifaaci kartaa ma jirte. Haddii lagu daro ereygaas waxa weeye Xamaas inay isdifaacdo. Xamaasna maxay yidhahdeen? Waa argagixiso. Soo qodob maaha. Laakiinse haddaad maskaxda shisho, waxaan waa qaraar Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey qaraarkiisa waa qaraar haddii la fuli waayo xaq loo leeyahay in awood dunidu ku fuliso, inkastoo iska adag tahay, laakiin iskaba dhade adigu inay maaratay inay awood dunidu ku fuliso, adigu iska dheh dunidu inay awood ku fuliso, saa iska dheh adigu. Macnaha because de maba aaminsani ba anigu inay waxaas jiraan, laakiinse macnaha waa sida uu ahaa lahaa haddii ay sax tahay, waa sida uu ahaa lahaa, laakiin hadda maaha. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanku haddeerto waxay sheegtay in ay ogolaatay hal qodob in lagu daray, waana qodob runtii anigu aan aaminsanahay inuu kaba anfac badan yahay ha isdifaaceen, waayo inay isdifaacaan Falastiiniinta loo sheegi maayo, wixii karaankooda haddeerba way sameeyaan. Qodobkan aniga igala faa'iida batay, markan dhinac walba ka istaagay, adiguna waad qiimee doontaa, kadibna commentska inooga tegi doontaa. Qadiyaddan waa qadiyad caalamiya oo qadiyad caalam islaami khusaysa, waa qadiyad adiga kuu taalla. Waxaa lagu soo daray baa layidhi qaraarka, iyadoo lagu jawaabayo jumladii Israa'iil ugu jirtay, waxaa lagu soo daray in la sameeyo dal Falastiin leedahay. Waa warar weyn, yacni Golaha Ammaanka Qaramada inuu meel mariyo. Taa macnaheedu waa maxay? Shirkii guud ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey arrintii uu codeeyey meel mariyey ayay Golaha Ammaanka ansixiyeen. Kadib markii golaha qaraarkana dhowr jeer ayaa Maraykanka codka diidmada qayaxan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu duldhigay, the veto power ayuu duldhigay, isla markaana uu dhulka ku jiiday. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa bilaabay catawgii, islamarkaana horaan qaaday, ayadoo kadibna ay ka daba yuuseen kuwii isagana markaas uu lugaha ku jiidanayay. Aan eego waxa uu yidhi Netanyahu. Annaga wuxuu yidhi meesha bogcadda aanu ka taagannahay in waddan Falastiina laga sameeyo halkan isma aysan bedelin, ayuu Netanyahu uu ka yidhi intii uu ku jiray shir uu xalay guddoominayey oo ka dhacay xafiiskiisa. Netanyahu ayaa yidhi arrintaasi ma jirto. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda Bezalel Smotrich, xag jirka la yidhaahdo, ayaa yidhi waa in sida ugu dhaqsaha badan uguna Uguna maarata miisaanka culus laisugu dubaridaa tallaabooyin cadcad oo adduunka oo dhan loo sheegayo oo ku saabsan arrintaasaan u diidanay. Waa in aysan jirin waddan laga qotomiyo oo ka soo naasacadaada dhulkeenna hooyo, ayuu yidhi isagoo ugu baaqay Netanyahu sidaasi. Kadibna Netanyahu ayaa u soo jawaabay kadib markuu ninkan barta X-ka uu kusoo qoray warkaasi, wuxuuna ku yidhi: "Siyaasadda Israa'iil way caddahay, ma jirayso." Wuxuu yidhi Netanyahu, wuxuu yidhi ugu soo jawaabay: "Ma rabo," ayuu yidhi, "mar kale ayaan rabaa inaan caddeeyo," ayuu yidhi, "inaan loo baahnayn in aniga layga soo qudbeeyo barta X-ka," ayuu u jawaabay. Waa ninka dowladda wadaag gaala leh, wasiirka maaliyadda isaga isku jawaabay. Kadibna wasiirkii waxaa soo galay isaga u ahaa camiilka oo guulwada u ahaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, waayo Israa'iil systemkeedu wuxuu sheegaya wasiirka gaashaandhiggu uu ka madax bannaan yahay ra'iisul wasaaraha maalinta la magacaabo. Afar hay-adood Israa'iil ka madax bannaan ayaa jira, laakiinse Netanyahu hadeerto ninkan isaga camiil iska dhigay. Waa wasiirka gaashaandhigga oo tala gaaruu leeyahy, isagaa amniga waddanka maamula, ciidanka isagaa maamula, isagaa go'aan ka gaadha. Hadduu dhaho dagaal lama qaadayo, lama qaadayo. Xataa ra'iisul wasaaruhu hadduu go'aansado lama qaadayo. Waa qodob. Waa qeybta loo yaqaano garsoorka, labada hay-adood ee Shin Bet oo ta gudaha ah iyo Mossad. Afartaas, afartiiba hadeerta wuu burburiyey Netanyahu, waana meesha la yidhahdo dagaal sokeeyaa meesha ka dhici doona, waayo waa heshiis qaab qabiil bayna u qaybsadaan. Arrintaas cajiibaadka ay leedahay bay ka mid tahay meeshaas yacnaha oo loo qaybsadaa awoodahaas. Waxay u qaybsadaan magacyaday leeyihin. 12-kii qabiil baa weli ay jiraan Yacquub Bashir, inkastoo qaarkood ay yidhahdaan, qaarkood la yidhahdo waa dhammaadeenoo waxba kama jiraan, qaar baa iska sheegata, qaar baa sheegata oo meelo kale ka yimid bay dhahaan, saasay dhahaan. Si kastaba ha noqotee, waxa uu yidhi wasiirkaasi gaashaandhiga ee magacyaalka ahi: Siyaasadda Israa'iil waa caddahay, waddan ma jiri doono Falastiina oo halkan laga dhisi doono, ayuu yidhi. Isaguna wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Sacar ayaa isaguna cabaadka iyo catowga qaybta ka qayb qaatay. Wuxuu yidhi: "Gebi ahaanba kumaanaan raacin annagu arrintaasi in wadnaha Israa'iil laga qotomiyo waddan argagixiso oo Falastiin leedahay." Fiiri, wadnaha Israa'iil waa dhulkay shalay soo degeen. Dadkii shalay soo degay meeshan ayaa, bal adduunka eeg, fiiri. Markaad istiraahdo, marka qaarkood istiraahdo dadka dad badan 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 oo fog moogta, dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaan Soomaaliya weligeed la qabsan karin, aan la bedeli karin, asaa lagu samey karin, moogtahay. 70 iyo 1948 ayaa maamulka nimanka san u hadlayee maanta leh wadnaha iyaga dhulgama samey kara meesha yimaadeen. 1948 baa laga abuuray meesha. Fiiri, look at this. Dadkii joogay baa nool, dadkii joogay baaba xaadiraba joogay baa saaba si inagu maanta aynu xaadirka u nahnay. Dadkii u taagnaa oo caqligoodii iyo cimrigoodiiba weliba uu fiican yahay oo 20 jiree baa la yani dee yani waxaan ka hadlayaa xagga physical markaad waraysato la wareysanayo Falastiiniinta, wadiga arkay 70 jiro iyo 80 jiro aad moodaysa inay 60 jiro yihiin baa la waraystaa oo taagnaa yowma naqba, maalintii yowma naqba, noba nakba bay dhahaa. Marka weligaa ha aaminin sheekooyinka mala awaalka hebel lama qabsan karo. Soomaaliduna Ilaahay wuxuu inagu sahlay cid inaga awood badan baan daris inala hayne, beri hore inala qabsan lahaa. Waysan ina dhaamin, kuwan baa ina dhaamin. Waad aragtaa Kenya, Uganda, Kenya u hanjabaysa oo le markay aragtay in Ethiopia ay Soomaaliya hungurayso oo leedahay badda iyada qaadana, oo ay aragtay inay wadahadal laga galay, bay yidhahdeen iyaguna anaguna Kenyan u hanjabaya. Uganda iyo Kenyana, Kenya dhaqaala badan oo awood ron, haddana wata waa loo hanjabaya, awood baan ku gelanaa bay kuleeyihin. Sidaa daraaddeed arrinta dhacaysa waata. Marka arrintan haddaba Falastiin waa uu guul weyn runtii marka laga hadlayo xaqiiqatan, sababtoo ah eg Falastiiniyiintu waxay u baahan yihiin waddan hadeerto. Falastiiniyiintu in aan la dhamee karinna waa la ogaaday, in aan maxay tahay ii sheegeen la maamuli karin dhulka hadeerto inta yar ay joogaanna waa la ogaaday, gaar ahaan Qasa. Sidaa daraaddeed haddii waddan ay helaan oo sharciyad ay helaan, ayagaa iska dee fidsanaya. Wuxuu yidhi iska daaya, wuxuu yidhi iilka ninkii sodohdii ka cabanayay oo la aasayo, wuxuu yidhi maxay tahay islaan sodohdiisoo malaha dhibi jirtay ba waxaa leeyahay way dhimato. Markaasaa iilkii xabaasha marka iilkii la gelinayo la yidhi islaanta iilku waa ku yaryahay, haloo weyneeyo. Markaasuu yidhi: "Iska daaya, anaa sodohda idinka aqaana, iyadaa fidsanayse, iyadaa iska fidsanaysa, iska geliya," buu yidhi, "idinku geliya uun aaskeeda geliya, xabaasheeda geliya," buu yidhi, "janaasadeeda meesha geliya." Marka haddeerto Falastiiniyiinta hadday waddan helaan, ayagaa waddankooda xoreysanaya. Laakiin arrintaas waa inay waddamada caalam islaami ee ka dhabeeyaan oo meel marayaan. Ergada Soomaalida meesha joogta qadiyadda waa inay taageeraan, qadiyadan Falastiin dalka loogu helayo waa inay taageeraan.
Waa inayna leadership inay ka noqdaan bay ahayd. Waa inay gatarakuwaabka iska daayaan, adduun magac baa ka hadha. Waa inay arrintan ka shaqeeyaan oo dadka Falastiin waa in waddan loo helaa, waayo wadamo qaar ayaaba leh oo taagan haddii aan Falastiin la aqoonsan annagu nabad halkaa kasoo jiijiidhahaysaa ma jirto, mana jiri karto. Adiga marka ka faallood arrintan, faaqid arrintan, qaadaadhig arrintan, eeg eeg, iguna soo ina soo qor haddii Eebba idmo. Barakooyinka Eebba korkiina ha noqdeen iyo nabadgelyooyinkiisu, Allana naxariistiisa iyo nabadgelyooyinkiisa korkiisa ha yeela suubanaheennii. Amaana.